Hello?
Yeah, hello. I would like to see Omar.
I'm sorry. Who are you?
My name is Dick, Deeq.
Yeah, we don't know you. No visitors. Sorry.
That's my cousin. What do you mean you don't know me?
Ninka halkaa fadhiya odagaa waa ninka la igu bedeli rabo oo maskaxdiisa tayada lagu bedeli doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Weliba adigoo caafimaad qabo muuqaalka noo like gelisid, subscribe noo saartid, nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay. Haddii aad horma joogteen, aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka intaan guda gelin, waxaan kaa codsan lahaa sida caadada aheedbo muuqaaladeena maalmahan aan ka hadlaynay aad ujeedabo in walaalkeen aad u duceysto marka hore, Omar, oo aan jeclahay cid walibo oo yacni maanta si qalbi ah inay ugu duceyso isaga. Isa keligii maaha, inta kaloo yacni dhibaatada ku jirto oo maanta naga qarsoon way badan yihiin. Iyakana dhibka Allah ka dulqaado, dhibkooda yani khayr Allah ugu bedelo. Inta sariir yani la saaran xanuunna sidoo kale aan u duceyno. Waa hagaag. Muuqaalkaas aa ujeedid, ninkii Omar ahaa oo muuqaalkaas yani soo duubay ayaa waxaa laleeyahay Omar muuqaalkan muxuu usoo duubay? Dabcan waa muuqaal intuu muuqaalada maalmahan ugu dambeysay uu soo duubayay muuqaal ka mid ah, isagoo uu leeyahay ninkaasi meesha fadhiyo waa ninka la doonayo in la igu bedelo. Haddaba marka muuqaalkan waxaan arkayay baraha bulshada in si weyn loo yani qaada dhigayay oo dadka qaar ay siyaabo kale u fasirayeen. Muhiimadda muuqaalada kale ma ahan ee muuqaalkan weeye. Waxaan arkayay in dadka yani ay lahaayeen Omar yani inuu xanuunsan yahay, uu waalan yahay, wax ku caddaynayso yani wuxuu noqday qof suspicious ah oo wax walbo macnaha suspect ka qaado. Wuxuu noqday qof tashwiishki uu ku weynaaday. Marka Omar maxaan ku diideynaa ay leeyihiin in Omar qof yani dhimirka lah inuu yahay oo isbitaalka dhimirkana in la dhigo ay ku saxsanaayeen dhakhaatiirta iyo ciidamada booliska. Haddaba marka su-aal yar baan weydiina, yaa rabaa inaan weydiiyo dadkaas: Omar haddii uu xanuunsan yahay, maxaa keenay Omar xanuunkiisa adiga aad sheegayso isbitaalka markii la geeyey dhakhaatiirta ay baareen ay ku tilmaameen, ay dheheen maskaxdiisa waa taam, wax ma qabto? Haddaba marka waxaan rabaa dadka inay taamka ah ereyga isticmaalayaan ah Omar waalan yahaydaas, misena Omar inuu waalan shaki kuma jiro oo inuu xanuunsan yahay ah, horta dhinac dhiga horto. Yani arrintaasi dhinac hala dhiga arrintaas oo yani hadalka ah waalan yahay iyo Omar inuu waalan yahay iyo waxyaalahaas dhinac dhiga horto, because dhakhaatiir baa baartay maskaxdiisa, waa la ogaaday. Qofka level waxaa jira maskaxdiisa lagu ogaan karo in xitaa xanuun yar xitaa inuu ku jiro, oo qofkan xitaa hadda ka hor inuu xitaa mar soo waashay xitaa maskaxdiisa in yacni dib xitaa loo baari karo. Yani wixii oo dhan dhakhaatiirtii kama cilmi badnin. Waxaan nahay dad maanta Soomaalida qof weliba say arkaan ku judge gareeyaan oo say doonaan u xukumaan. Xukunka hadda marka ah horta dhinac inaad dhigtaan oo tuurtaan oo weliba daaqada ka saartaan ayaan jeclaan lahaa. Taa waa taa. Markaa muuqaal kusoo laabto, Omar horta arrintiisa ee ah uu macnaha suspectay ka qaaday ee uu mar walba shaashadda ee u saarnayd aan arkaynay, uu leeyahay Omar aniga haddaan ahay waxaan doonayaa inaan idiin sheego in lay qalan rabo, in lay clone gareyn rabo, in ruuxda lala bixi rabo, in ninkaan igu bedeli rabo, waxyaalahaasoo dhan. Haddaba marka qofka maskaxdiisa way jirtaa mararka qaar waxay iskaaga dhageyso oo yacni meelo badan aysan ku dhidhicin oo darbiyada kale aysan aadin. Hal meeloo straight waxaa jirta point ku dhegeysaa jirta maskaxdiisa oo aanan laga fujin karin, oo xitaa haddii ay dhacdo in rehab xitaa la geeyo oo maskaxdiisa in dib loo soo celiyo la damco, xitaa ay dhacayso in tashwiishkii ku furmay dartiis maskaxdiisa aysan tam full aysan noqon karin. Laakiinse Omar arrimahan uu ka sheekeynayay uu lahaa waa liita, yani waa li waxeynayaa, waa lay qalan rabaa, ruuxdeyda macnaha lala bixi rabaa, aniga waxaa laga dhigi rabaa robot, yani ninkaana lagu bedeli rabaa meesha fadhiyo. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Yani maxaa sababay? Mis weydiis horto. Yani Omar wuxuu horta ka sheekeynayo horta waa wax jiro. In qofka la clone gareeyo waa wax jiro, in qofka ruuxdiisa lala baxo waa wax jiro, in qofka robot laga dhigo waa wax jiro, shayaadiintu ka sheekeeye waa wax jiro, triangle ka sheekeeye waa wax jiro. Haddaba marka qof cabsan maxaa keenay in intaasoo qodob oo xitaa hal meel yani aanan ku wada salaysanayn inuu ka wada hadlo? Sidee ku dhacda marka inay kusoo dhacday xitaa qof cabsan telefoon intuu qaato inuu waxaa weye 72 hours macnaha 72 saacadood inuu live ku jiro, uu dhaho live baan isku ilaalinaya, live hadduu ka digtana muuqaalo uu soo duubayo? Sidee ku dhacday? Mis weydiis horta. Yani Soomaalida horta waxaan rabaa inay wax fahmaan. Omar tan iyo maalintii uu macnaha ka hadlaya arrintiisa, weliba si diiran uga hadlaya, waxaa jirtay dharkuu qabo markaa fiiriso in xitaa uu diiday in laga bedelo. Wuxuu yidhi dharkayga lagama bedelayo. Haddaba marka asbaabta la xiriirto Omar dharkiisa in laga bedelo waa maxay? Tashwiishka keenay inuu leeyahay dharkayga haddii laga bedelo dhar kale waxaa lii xirayaa, hadhow la doonayo inay fududeyso in jirkayga haddii la geliyo aan isbedelaya, dawaqmayo, hadhowtina sida doon laga yeelan karo. Cuntadii uu diiday. Yani waxay noqotay waxyaalaha qaar in isweydiiya mudan tahay. Cuntadii uu diiday, yani cabitaan buu diiday. Wuxuu dalbaday in waxaa la leeyahay xuquuq baa ka jirta Norway. Wuxuu intaan oo dhan markuu diiday, waxaa lagu yidhi hotel baa lagu geenayaa, isbitaalka lagaa saaraya. Maalintii locationkiisu soo share geliyey, hotel baa lagu geenaya lagu yidhi. Haddaba marka hotelka waa lagu geenaya lagu yidhi, waxaa dhacday inuu yidhi hotel adinka aad ii wadaan laima geenayo. Leesh markii la weydiiyey sababta yani aan loo geenaynin, wuxuu yidhi waxaa la rabaa buu yidhi in intii lii wado gaari lii saaro, markii dhexda lii wadona shil gaari macnaha lii khaarijiyo, lii dhaho shil gaari ku dhintay, yani dadka saas loogu sheekeeya. Ma waan ogu, yani xogta dhan waan ogu yidhi. Habeenka ugu dambaysa live uu soo galay ee hadday kasoo wareegto 72 saacadood, muxuu yidhi mataqaanaa? Yani people understand the game, booliisku ku lahaa. Yani people understand the game, yani sheekadan gamekaad dheelaysaan dadka way fahansan yihiin ee shaxda mar horaa nooga dhacay. Isagaa noo sheegay, annaga wax wara xog ah arrimahan uu sheegay kamaanu warqabin. Marka wuxuu codsaday Omar haddii xuquuq ay jirto oo ninkaani caafimaadkiisa laga taxadarayo oo siduu raba loo yeelayo. Yani waxaa jirtay Omar wuxuu dalbaduu yidhi aniga isbitaal waxaan rabaa in liigeeyo, isbitaal public ah lagu soo booqan karo ee isbitaal dhimirka ah, ma ahan isbitaal ama jujuuba kan idinka hadda aad igu haystaan oo kale inaad igu haysaan. Second, wuxuu codsaday in liigeeyo hotel Soomaali ay leeyihiin oo qol gooni ani aan ka kiraysto, lacagtiisa xitaa aniga aan la baxo, in lii dejiyo. Maxaa dhaca mataqaanaa? Intiiba looma sameyn, maadaama locationkiisu soo share gareeyey, Soomaalida badan ay ugu imaanaysa la ogaa, yani sheekada fashil ay noqotay, dhextaag ay taagan tahay. Waxay go'aansadeen inay Omar ula dhaqmaan sida ayaga markaa ay rabaan, siday doonayaan. Telefoonkia laga qaaday, faamilkiisa u yimid, waxaa la yidhi magaalada dhinac ka dega, ma soo booqan kartaan. Yani meel waxaa la geeyey xarun deeqgiisa dad muuqaalka kasoo duubayo. Yani wuxuu wacay ilbaabka intuu istaago, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan la kulmo. Mashiin yaraa jirto ilbaabka markii la furaayo, yani qofka meesha kaaga jiraad sheegaysa magaciisa saddexan, qofka noocuu yahay iyo qofkaad yani adiga aad tahay aad sheegaysaa. Yani qaraabadiisa haddaad dhahdo, yani qaraabadiisa looma ogolaa lagu leeyahay. Mashiinta waxay kuu sheegaysa, ku leedahay qaraabadiisa looma ogolo. Marka waxay ku tusinaysaa ninkan xitaa walaashiisoo tiri waan u tago, waan la joogaa, xitaa lama joogto. Intaasoo dhan xuquuqdiisaa lagu ciyaaray oo dhanka faamilkiisa ah, xuquuqdiisa isaga personal lagu ciyaaray. Nin yacni waxaa weeye jismiyan maanta energy xitaa hayo uu kusii hadla xitaa ma aha. War waa ninkii caday caday ahaa, buraash ahaa, xitaa ay u diidaan inay u keenaan. Marka waxay ku tusinaysaa inay cadaalad ka jirto ee isaga ee u daneynaya ku tusinaysaa? Waa maya. Omar arrintiisa dib u jaleec, muuqaaladiis soo fiiri, waxaa tix raacdaa wuxuu sheegaya miyaa run ah oo ahayd aniga run inaan sheegayo iyo in kale. Waxaad dareemi kartaan muuqaalka ugu dambeya soo wuxuu yidhi waxaad arki doontaan in telefoonka laga qaado, TikTokeeda hawada laga saaro, dad badan ay daaqada soo qabsadaan. Intiina way dhacday. TikTokiisa hadda hawada lagama saarin, laakiin is about macnaha waa laga saari rabaa, macnaha wuu u dhow yahay in laga saaro. Laakiinse intaasoo dhan uu kasoo sheekeyey, maxaa ka run ah? Marka waxaa ka run ah Omar in yacni cadaaladuu dalbanaya ay ahayd safaaraddiisa in loogu waco. Way ka aamuseen safaaraddiisa. Ilaa hadda informationka iyo gmailada loo diray kamay soo jawaabin. Emailada loo diray ilaa hadda mid kamid ah kamay soo jawaabin. Safaaraddiyaa soo hadashay, safaaraddiyaa kana, safaaraddii saana yeeshay, waxaasoo dhan laga hadlaya. Laakiin cid hadda maanta faamilkiisa iyo comment ku-dhiiglayaal iyo Soomaalidii kale ma ahane ka hadashay ma ahane, ilaa hadda cid kale ka hadashay ma laha. Mideeda kale, dadka daaqadaha hadda soo qabsanaya Omar markii xanuunkiisa waxaa weeye dadkii ay naga qariyeen, meeshu maanta ku sugan yahay nolol geeri aanan hubin, dadka daaqadaha soo qabsanaya waxay leeyahay.
Horta adinka i daawanayo, waxaad ka dhegaysataan meesha ma jirto. Omar muuqaalkaas aad had ujeedaan iyo kugu badan TikTokis dhex yaalan, waad fiirin kartaa, waad tixraaci kartaa. Soo ogow Omar asbaabta keentay waa maxay, why Omar yani wuxuu nooga sheekeynaya oo dhan ee run u noqdeen. Soo ogow, sababtoo ah cadaaladda laguu sheegay xaggee taala? Cadaalad aanan xitaa loo ogolaanaynin in ninkan maanta biyo cabo isaga uu dalban karin, oo laleeyahay anagaa kuu keenayno cuntada, laleeyahay anagaa kuu keenayno dharka, anagaa kuu keenayno. Maxaa keena waxaas oo dhan? Xitaa isbitaalka la keenay uu yahay isbitaal maba dhihi kare, meel guri ah oo qof iska leeya la geysta, macnaha ay ka aamusan tahay yani dowladda dhan ee Norway ay ka aamusan tahay, dowladda isaga uu yani leeyahay waxaan haystaa dhalashadeedana oo ay Canada ah ay ka aamusan tahay. Su-aalahaas oo dhan isweydiiye. Dabcan wixii jawaabo kuusoo baxo hoostaa noogu soo xariiq kartaa. Walaalkeena inaa u duceysid waa yani codsiga igu dambeeyey. Muuqaalka midka xigta kulmeen waxaan ku leenahay muuqaalka noo laagire nagu soo biiri haddii anigu cusub tahay, haddii aad rujaysan aad baad mahadsantahay. Muuqaalka midka xigo intaa kulmi doona waxaan ku leenahay fi amaanillah.